Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta wadaa naga dhegeysanaysaay, waa mar kale iyo barnaamijkii dhacdooyinka Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliyana waxaanu ku soo qaadan doonaa maamulka Puntland, madaxweynihiisa Siciid Deni oo markaasi isagu sheegay inay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan dowladda federaalka, wixii khilaafaad ah ee jirana wada fadhiyo lagu dhammeeyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Siciid Deni ayaa isagu waxa uu tilmaamay in khilaafaad weyn oo dhanka siyaasadda ah uu soo kala dhex galay kadib markii ay ku dhawaaqeen, buu yidhi, dowladda federaalku meel ay ka maqan yihiin maamulkaasi go'aano masiiriyaad. Siciid Cabdulaahi Siciid Deni ayaa markaasi waxa uu sheegay inay ka maamul ahaan ogol yihiin inay la fadhiistaan kulan wada fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi xal waara looga gaara, buu yidhi, arrimaha markaasi doorashooyinka waddanka. Isagoo markaasi ka hadlaya kulan ayaa waxa uu sheegay wixii khilaafaad ah inay diyaar u yihiin sidii xal loogu helayo khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland kala dhex taagan.
Dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibanaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay horay madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburun iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelberde. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka wada. Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dowladaha dariska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Somaliland iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn.
Waayahay, kaasi waxau ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi qodobadaasi ku saabsan khilaafaadka dowladda federaalka kala dhexeeya countigaasi ka jeediyey golihii baarlamaanka ee maamulka Puntland. Waayahay, intaasi aynu kaga gudubna, bal markan aynu xagga iyo tagno Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul ugu jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in Somaliland ciidankeeda ay ka qaado Laascanood. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isagu sheegay in ciidanka Somaliland aan la qaadayn lagana qaadayn Laascanood inay sii socdaan mooyaane, islamarkaana haddii aan saas wax laga bedelin xaaladda ay ka sii adkaan doonto. Faysal Cali Waraabe ayaa isagu in badan ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo jeediyey in si toosa loola hadlo maamulka Khaatumo. Faysal Cali Waraabe waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in haddii ay sii jirto xiisadda Laascaanood markaasi la isugu tegi doono magaalada Garowe, isaga oo madaxweynaha Puntland ku eedeeyey inuu mas'uul ka yahay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood.
Deni baa inoo hanjabiyey. Deni wuxuu yidhi 2028,000 oo qoys ayaan oo soo barakacay ayaan martigeliyay buu yidhi, iyo 15,000 oo arday. Waxaanu sheegaynaa intaa barakacdayba inuu isagu ka mas'uuliyaya ehelkiisu, isaga ka ehela.
Marka la isku eego Boosaaso iyo Garowe iyo la isku eego Laascaanood, Laascaanood baa ka qurux badneed oo ka weyneed oo ka iskuula badneed oo ka arday badneed. Wuu barakiciyey, wuu barakiciyey. Maantana inagu inoo hanjabiyey. Waxaan wuxuu la mid yahay baan idhi mulac mulac yidhi mu sun baan leeyahay. Mulac baa sun leh. Ya sunta maska laga waayey mulac laga helay. Ciidamada ka qaada bu Laascaanood ka qaadi maaya. Waxa weeye ballanteenu waa yoocada. Haddaad joog weydinna waa inoo Garowe. Ballan waxaan kugu qaaday anoo hangoolkaa sita inaan Garowe isku soo taswiiri doono insha Allahu tacaala. Haddaad joojin weydo rabshadda, waxaan leenahay dadka reer Laascaanood wax allaaya waxa idiin soo sidaa Deni iyo Majitaland iyo Maxamuud Saleeban maamulkiisu ma jire. Nabadda qaata, ehelkiina waa kan dadka dhasheen, idinka iska kaaga xiga reer Oog iyo reer Caynaba. Annagu waxaanu nahay Awaaray daskaanu nahayoo reer Isaaq baanu walaalanahay, saas dadku isku kala xiga oodba ab ka dhow. Nabadda qaata, carruurtii soo celiya, dumarkii soo celiya. Anuu reer Suldaan baan ahay oo dee nabad baan ka shaqaynaya. Weli nin yidhi nin waan caleema saaranahay oo waxaan gaaraad baan ahay oo gala gala dagaalka yaqaana. Taariikhda taasaa ku gashay ina garaacdo, kaasaa ku qashay. Dalkana la kala goyni maayo, maamulka shishe ka iman maayo, xuduud iyada waa muqadas. Calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuuluna ma bedeliysaan, ma bedeli kartaan. Qorshaha iyagana ma jirta laan ma bedeli karto xuduudaha iyaga. Isjeclaada qaxoontiga ka yimi Laascaanood soo dhoweeya ee ehelkiina ah, soo kaceeya sidii magaalanaysaa asxaabtii uga kaca guryaha ya xoola wax haysta wax ka siiya, waa dadkeennii. Kuwa ha ku hadlayna waa been, been ba ku hesheen, been laan baa la yidhahay. Si fiican buu u socdaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyna barnaamijkeenii dhacdooyinka arrimaha Soomaaliya. Xaaji Gol ayaa idinla socodsiinayey. Soomaaliyana waanu ku soo qaadanay.